Alxamdu lilaahi wakafaa. Yarkaa idiin muuqda Sadaam ayaa la dhahaa, waxaana ku xidhan 390,000 oo qof. Yarkaasi waa yar caan ka ah barta TikTok. Yarkaasi waa yar halkaa dacwad ka soo gudbiya. Gabadhan halkan idinka muuqata ee Asma la dhaho ayaa waxay tidhi, maadaamood wanaag ii sheegayso waan ku ceebaynaa, haddaad iga dhammaan weydayna anna waa ku fadeexaynaa oo cay ayaan kuu raadinayaa. Mayna qarsanin hadda, waad iga dhammaan weyday soo ma ah, anna waan ku caynayaa oo maxaan kugu caynayaa? Khaniisaa kugu odhanaa bay leedahay. Subxaana Allah, wiil diin leh, wiil akhlaaq leh, wiil reer leh, see khaniis loogu tilmaami karaa? Waa khalad. Waa haddii wanaagga laguu sheegay haddaada qaadanaynin, afkaaga hayso. Hal xadiis ayaana kusoo gabagabaynaya oo gabadhaas ugu jawaabaya. Xadiiskaas oo sida tan ah, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, laba qolo oo ehlu naar ah ma aana arag. Qolo waa qolo qowmuhum macahum siyaatun ka adnaabi albaqara, qolo waxay wataan jabbow ama ulo sida lo'da sayntoodoo kale ah. Yadribuuna biha annaas, dadka ayay ku garaacayaan. Waa ehlu naar buu yiri qoladaas. Nawawi wuxuu ku fasirayaa qoladaas inay yihiin qoladan booliska ah ee daalimiinta ah ee maanta adoo waddada iska maraya inay iska ka garaacaan laga yaabo. Qoladaa uma jeedi hadda. Qolada labaad wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila. Wuxuu yidhi nabigu qolo labaad waxa waaye waa qolo nisaa'un kaasiyaatun, waa haweeney qaawan. Tafsiirka culammadu ay ku fasiraan, waxaa kaloo ku fasiraan waxay ka qaawan tahay dhowrsanaantii, oo waa qof soo bandhigaya waxyaalo camal aan diiniyan ku bannaanayn, sida gabadhan eega Asma halkaa idinka muuqata, madaxeedu waa qaawan yahay, waa ujeedaa. Subxaana Allah, ilaahu soo hanuun, haddaada hanuun u qorina ilaahu ummadda ka qabo. Nisaa'un kaasiyaatun, dhar ayay qabaan laakiin caariyaatun, way qaawan yihiin. Qolyaha qaarkood waxay ku fasirayaan inay yihiin haweeney qeyb dhar ka qabta qeybna ka qaawan. Gabadhan Asma ee noo muuqata waxay ka qaawan tahay madaxeedii oo cawro waaye, lugaheedii qaar baa muuqda, cawro waaye, weligeed boodadeedii oo kale. Subxaana Allah. Maa'ilaatun mumiilaatun maa'ilaatun, maxaa laga wadaa? Maa'ilaatun waxa waaye waa qof waddadii saxda ahayd ka lunsan, isagaa lunsan oo waddada saxda ah kuma aadano, waddadii saxda ahayd kuma aadano, Ilaahay ma ateecayo, ma is asturayo. Mumiilaatunna waxa waaye waa qof dadkiibuu yuu ka leexinayaa waddadii, isagii waa leexsan yahay, haddana dadkii ayuu waddada ka leexinayaa, waddadii xaqa ahayd uu ka leexinayaa. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxooda waxaad moodaa ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxooda waxaad moodaa kurus geel oo kale oo welibeeta dhinac u leexsan. Yacni timaha intay xidhxidhaan oo saa ka dhigaan ayay saa u tuurayaan, wixii camal guudka la odhan jiray oo kale guud bay samaysanayaan. In badan gabdho ka mid ah Asmo way samaystaan. Ilaahay ha soo hanuuni. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma gelayaan, walaa yajiduuna riixahaa, urteedana ma helayaan. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda, walaa yajiduuna riixahaa, carafteedana ma helayaan. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda waxaa laga helaa, la yuujadu min masiiri kada wa kada, intaasoo intaa in la eg in loo soconayo ayaa jannada carafteeda laga helaa. Yacni halkaa iyo halkaa in ka badan intaasoo kilomitir aa jannada carafteeda laga helaa.
Xadiisku waa xadiis saxiixa, rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska macnihiisa haddaan af Soomaali ahaan kusoo koobo, laba qolo oo ehlu naara ayaa jirta. Kow, qolo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qolada booliska ee dadka iska garaaca. Qolada labaadna inay yihiin qolo dumarka qeyb ka mid ah oo dumarka qaawan, dumarka, Allahu mustacaan, dadka xumaanta ugu yeedha, dumarka, Allahu mustacaan, madaxooda timaha yacni guudka aada u dheereeya, sifa ay dumarku raggu ay dee ugu soo jeedsadaan, ay ugu hallaabaan, dumarka waddada xaqa ah ka leexsan ee Ilaahay ka xadhig furtay, haddana taa kusii darsaday inay waddadaas mugdiga ah ee jaxiimada ah inay ugu yeedhaan dumar kale. Ilaahay ha soo hanuuniya. Haddiinu Ilaahay hanuun u qorina, ummadda Ilaahay ha ka qabto, ummadda Ilaahay ha ka qabto. Wiilkaasna waxaan leeyahay ugu dambeyn, Sadaam ah, Sadaam, Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa dadka aflagaadadoodii ka nabadgeli waayay, oo lagu tilmaamay saaxir, oo lagu tilmaamay majnuun, oo intaasoo wax lagu tilmaamay, Kaahin lagu tilmaamay, saaxir, wax kasta. Kolkaa waxaan ku odhan lahaa halkeedii ayaa taagan tahay, maadaama oo hadalkaagu kululeeyey gabadhaa, ku sii wad. Laba mid: imaa inay xaqa ay qaadato, wa imaa in ay xaqaasi uu soo qabto, Ilaahay ummadda ka qabto. Wax u dhexeeya ma jiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, ciidul caafiya. Soo dhawaada, sharaf iyo karaamo korkiina haato. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmayno videogan video la mid ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay subscribe-ta ha iloobina, like-tana ha iloobina. Gabadhahaas noocaas oo kale ana iska ilaaliya. Gabdho, iska ilaaliya. Qofka aad wax ka qaadanayso iska fiiri marka hore, isagu ma asturan yahay? Isagu tiisii ma daryeelay? Tiisa daryeelaa tu kale ku daray dhahdaa Soomaalida. Soomaalida waxaa kale dhahdaa, qofkaad kab ka tolanayso kabtiisa la fiiriya. Iyada fiiriya gabadhan, iyadii baa sidaas ah. Ilaahay ha soo hanuuniyo, gabadh Soomaaliyeed waay. Videogan videoga ku xigan waxaan kasoo hadli doonaa gabadhii Bilan ahayd ee Sweden dhibaatada ku qabsatay. La socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.